Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana aydin fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa weli suuratu Najm. Wuxuu nooga soo sheekeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, noona soo tilmaamay markuu dhaartay kadib nebiga inuusan daal iyo baadi iyo khawaad labadaba uusan ku jirin. Waxa uu ku hadlaana waxyi Ilaahay xaggiisa looga soo waxyooday inuu yahay, Malakul Jibriil oo xoog badan lehna inuu markaa waxbaray, micraaj baa lagu sameeyey. Intaa ka bacdina waxaad kula murmaysaan wixii uu soo arkay. Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala waxyaabaha ay caabudayaan oo ay wadaan inay yihiin magacyo ayaga ay iska magacowdeen iyo aabbayaalkoodba, Ilaahayna wax xujo uusan ku soo dejinin. Danni iyo waxay nafi jeclaysatay ku socdaan, Rabbi xaggiisana hanuun baa ka yimide. Insaanku ma wuxuu tamaniyaa la siiyaa? Waa maya. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, adduun iyo aakhirada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wa kam min malakin, meeqa malag ayaa fi samaawaati samaawaadka ku sugan marka, laa tugni aysan deeqaynin shafaacatuhum ergeyntoodu shay-an waxba. Meeqa malag ayaa samada ku sugan buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, oo waxtarkooda iyo shafaacadooda iyo inay dadka ka ergeeyaan waxba aysan tari karin oo ummad ay wax u tari kartaysan jirin. Ilaa min bacdi kadib an ya'dana Allaahu, inuu Ilaahay idmo kadib maahana, liman yashaau qofkii uu doono oo wayardaa uu ka raali noqdo. Qof allaala qofkuu markaa Ilaahay doono uu yidhaahda aaway hebel u shafeeca, raalli baan ka noqday, maahane ayaga inay iska baxaan oo ay damcaan inay shafaacaan oo ay waxtaraan oo ay ka ergeeyaan waxba aysan markaa anficaynin. Wa kam min malakin, meeqa malag oo fi samaawaati samaawaadka gudahooda ku jira, laa tugnii aysan ka deeqaynin shafaacatuhum shafaacadooda ergeyntooda shay-an wax ay taraysay markaa jirin. Waayo axadka shafeecaya bishardi waa inuu Ilaahay idmaa subxaana wa tacaala, qofka loo shafeecayna waa inuu Ilaahay idmaa. Labadaba marka fasaxa Ilaahay bixiye kadib bay shafeeco wax tartaa, inta ka horaysa waa maya. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, markuu Ilaahay fasaxuu idmo kadib maahane, liman uu u idmo yashaa'u uu doono oo wayardaa uu markaa raalli ka noqdo. Qofuu Ilaahay raalli ka ahaynna ma shafeecayo, qofuusan Ilaahay raalli ka ahaynna loo shafeeci maayo. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirana layusammuuna way magacaabayaan almalaa'ikata, malaa'igtiibaa waxay ku magacaabayaan tasmiyata al unthaa, magacaabid dhadigeed, dumar magacaabidiisay ku magacaabayaan. Malaa'igta waxay ku sheegeen inay banaad Ilaah dhala yahay subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala, tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay baa ka weyn waxay u nisbaynayaan ama ay ku tilmaamayaan subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro oo aan rajaba ka qabin aakhiro in la tegayo la xisaabayo, layusammuuna almalaa'ikata, malaa'igtiibaa waxay ku magacaabayaan tasmiyata al unthaa, untha iyo dhadig magacaabideeda.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka nasahan yahay inuu owlaad samaysto. Ilaahay ma u habboona inuu walad samaysto. Maa yanbagii lilraxmaani an yattaqida waladan. Idaa malaa'igtu gabdho Ilaahay ma aha, waxay ku magacaabayaanna ma jiro. Way noo imaan doontaa. Ashahiduu khalqahum, ma markii la abuurayay goobjoog ahaayeen? Ma astaantii dumarnimay ku arkeen? Ashahiduu khalqahum, malaa'igta abuurkooda may goobjoog ahaayeen? Waa ma jirto. Wamaa lahum, uguma sugnaanin bihi arrintaa iyo magacaabitaankaa malaa'igtu ay gabdhaha ku magacaabayaan min cilmin, cilmiga iyo ogaanshaha xaggooda wax uga sugnaaday markaa ma jiro. In yattabicuuna, raaci maayaan, ila adanna, male mooyaane. Waxa ay ku socdaanay raacayaan waa waxay malaynayaan. Wa ina adanna, maluhuna, laa yugnii, deeqi maayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, waxba. Mala iyo xaq isku mid maaha, mana isku soo dhowa. Wuxuu ka dari kari, wuxuu ka deeqi karaay markaa ma jirto. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay magacaabitaanka ay malaa'igtu ku magacaabayaan dumar magacaabitaankooda, wamaa lahum bihi, uguma sugnaanin arrintaa, min cilmin, ogaan. Cilmi ku hadli maayaan, wax xaqiiqaay haayaan ma jirto. In yattabicuuna, raacina maayaan, ila adanna, male mooyaane. Waxay iska maleeyeen maahee wax kale ay raacayaan markaa ma jirto. Malaha iyo yaqiintuna isku mid ma aha. Wa ina adanna, maluhuna, laa yugnii, deeqi maayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa wax uu ka anfacayo, shay-an, shay ah markaa ma jiro. Fa acrid, isaga jeesa rasuulkii Ilaahayow. Fa acrid, jeeso, can man, shaqsi xaggii ka jeesa, tawallaa, ka jeestay, can dikrinaa, qur'aankeena. Qofka qur'aankeenan iyo waxa ku qoran inuu ku dhaqmo, uu ku camal falo, uu raaca ka jeestay, ka jeesa rasuulka Ilaahayow. Oo walam yurid, aan doonaynin, ila alxayaata addunyaa, noloshaa dhow maahane. Noloshaan dhow meehee wax kaleba ujeedadooda aan ahayn oo aan doonaynin, isaga jeesa rasuulka Ilaahayow. Fa acrid, ka jeesa Nebi Muxamedow, can man, shaksi xaggii, tawallaa, ka jeestay, can dikrinaa, dikrigeena, waxyiga, qur'aanka, diinka, iimaanka, can dikrinaa ka jeestay, walam yurid, aanana doonaynin, ila alxayaata addunyaa, xayaatada dhow maahane. Waxa u bidhaamaya waa inta keliya. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum gaafiluuna. Waxay yaqaanaan bas oo ay u jeedaan noloshan adduunka buu yiri Ilaahay, midaan muuqatee daahirada ah, aakhirana ghaafiliin ayay markaa ka yihiin. Daalika, arrintaa, mablaguhum, waa makaanu gaaritaankoodii, min alcilmi, cilmiga ay ka gaareen. Intaan bay cilmi ka gaareen adduun, aakhiraba ma yaqaanaan. Adduunkay u tartamayaan, adduunkay ka shaqaynayaan, adduunkay u fakarayaan, adduunkay wax ku soo kordhinayaan. Aakhiro wax ay ku tilmaamayaan ama wax ay ka gaarayaan xaggeeda markaa ma jiro. Rumayn maayaan waxyiga, qeybkii, waxyaabaha Ilaahay tilmaamay. Idan daalika, arrintaa oo ah inay nolol adduun keliya doortaan, waa mablaguhum, waa gaaritaankoodii, waa nihaayadii iyo meeshii, min alcilmi, cilmiga ay ka gaareen. Ina rabbaka, rabbigaana, huwa aclamu, waa midka ku cilmi badan, biman dalla, qofka ka dhumay, can sabiilihi, jidkiisa. Wahuwa Ilaahay aclamu, waa midka ku cilmi badan, biman ihtadaa, qofka hanuunsan. Kan baadida ku jira iyo kan hanuunka ku sugan labadaba Ilaahay waa ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Asagaa abuuroo kala garanaya, asagaa kala yaqaana. Saa darteed kuwaanna adduunka sababtay ugu dhegan yihiin waxawaaye waa nihaayadii cilmiga ka gaareen, wax kalaba ma garanayaan. Iyada unbaa markaa u cad. Daalika mablaguhum, waa makaanu gaaritaankoodii, min alcilmi, cilmiga xaggiisa ay ka gaareen. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, waa midku cilmi badan oo og, biman dalla, qofka ka dhumay, can sabiilihi, jidkiisa. Midka dalaalka iyo baadida ku jira ee ka dhunsan jidkiisa Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Can sabiilihi wa huwa aclamu, waa kii ku cilmi badan haddana, biman ihtadaa, qofka toosan, hanuunka iyo wanaagga iyo diintii hidaayada ku jira. Walilaahi, Ilaah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi lardi, waxa arlada ku sugan oo dhan.
Wixii samaawaad ku jira oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen, wax allaala waxa arla ku sugan oo dhanna Rabbi bay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Cid aan asaga ahayn oo leh ma jiro, cid aan asaga ahayn oo maamushay ma jirto, cid aan asaga ahayn oo xaggiisa ay u noqonayaanna malaha. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii ciraryaala ku jira oo dhan, iyo wamaa fi lardi, wixii arlada ku sugan oo dhan. Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaalmariyo ayay sababtu tahay. Liyajziya aladiina, kuwiina wuu abaalmarinayaa Ilaahay, asaa'uu xumeeyey, bimaa camiluu, waxay camal qabteen. Dadka camalka xun sameeyey Ilaahay waa jaazin. Wayajziya aladiina, kuwiina wuu abaalgudayaa oo wuu jaazinayaa, axsanuu, wanaag falay, bilxusnaa, tii fiicneed buu ugu abaalgudayaa, jannuu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay samaawaadkii arlada sababtu uu yeeshay waxay tahay inay dadka ku dhex noolaadaan ilaa muddadoodii wakhtigoodii uu dhammaado. Intaa ka bacdi markuu wakhtigoodii intahoogo ee uu dhammaadana, in hadhow waxay ku dhex qabteen samaawaadkii gudahooda iyo arladii dhexdeeda Ilaahay ka jaasiye subxaana wa tacaala, abaalgudkooda la siiyo. Liyajziya aladiina, kuwii inuu u abaalgudo, asaa-uu xumaaday, bimaa camiluu, asaa uu xumeeyey ama xumaan qabtay oo ama xumeeyey, bimaa camiluu, waxay camal qabanayeen, wixii ay camal qabteenay sameeyeen. Dadkii xumeeyo noqday wixii alla diiday bay sameeyeen, wixii alla caragelinayay bay sameeyeen, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday bay ku jireen. Kuwa in abaalkooda la siiyo, laga abaalgudo xumaanta ay sameeyeen, cadaab iyo naar iyo meel xun loo dambaysiiyo. Wayajziya aladiina, kuwiina wuu abaalmarin Ilaahay, axsanuu, wanaagga falay, ixsaanka iyo diinka iyo tawxiidka iyo wixii Ilaahay jeclaa qabtayna, bilxusnaa, wanaag inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Xusnadaa waa jannada. Aladiina, kuwaasoo yajtanibuuna, ka fogaaday, kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, ceebta, ila allamam, yaryarka maahane, lamamka maahine. Lamamka Ilaahay wuu u dhaafi subxaana wa tacaala. Idan mar kasta waa dhici kartaa inay lamam dhex galaan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaataan dembiyaalka kan laydinka reebaya kiisa ugu waaweyn, Ilaahay yaryarka waa idinka saamaxaya subxaana wa tacaala. Alladiina, dadkaa lagu abaalmarinayo jannada yay yihiin? Alladiina waa kuwii yajtanibuuna, ka fogaaday, ka fogaanayo, ka dhaqaaqaya, kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha. Kabaa'ira alithmi inta badan waa shirkiga baa la yidhaahdaa, waalfawaaxisha waa zinada. Say noqotaba wax allaala wixii kabaa'ir ahoo dhan, ha noqdo shirki, ha noqdo wuxuu Ilaahay kabaa'ir ku tilmaamay, wuxuu nebigu kabaa'ir ku sheegay: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri halaatan, alishraaku billah wa cuquuqu alwaalidayn wa shahaadatu azuur. Wixii markaa lamid ah oo dhan, sixirka, ribada, xoolaha agoonta la cuno, naf la dilo, dhammaan yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, midka fuxshiga ah, xumaanta ah, ila allamam, yaryarka maahane. Lamamka waxaa loola jeedaa waxyaabaha aan saa gaarsiisnayn, waxyaabaha dembi kabaa'ir aan markaa gaarsiisnayn, laakiin dembi ah oo lamam markaa ah. Ina rabbaka, rabbiga, waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisa miduu ballaaran yahay buu ahaaday, dembi dhaafkiisa miduu waasic yahay. Huwa Ilaahay baa aclamu, ku cilmi badan, bikum adinka, kii idin og buu ahaaday subxaana wa tacaala. Rabbi waa idin og yahay, waa idinku cilmi badan yahay. Id waqti ayuu idin ogaa, ansha'akum, uu idinku amaamuday ama idinku khalqay, idinka khalqay, min alardi, arlada xaggeeda, dhulka xaggeeda xilli uu idinka abuuray. Dhammaan dhulkana laka abuuray, waayo asalkiinaybaa wuxuu noqday Aadam calayhi salaam, waa suuragal. Haddana haddii xataa la yidhaahda makhluuqa intooda kale biya laga abuuray, biyuu xaggay ka yimaadaan? Waa dheecaanka qofka raashinka uu cuno. Raashinka aad cunayso ama dhulkii ka soo baxeen ama xayawaan baad ka cuntay, xayawaankii laftigiisa dhulka wixii ka soo baxay buu cunay. Idan anagoo dhanba dhulkaan ahaanay. Wallaahu ambatakum min alardi nabaatan, dhulkuu dhalin idinka dhaliyey. Huma yuciidukum, wuu idinku celin, Fiiha wayukhrijukum ikhraajan. Idan anagoo dhanba dhul socdaan markaa nahay. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa dadka ka fogaaday kabaa'ira al-ithmi, dembiga kiisa waaweyn iyo midka fawaaxishta, ila lamam, yaryarka mooyaane. Lamamka xataa waxaa dhici karta in qofku toobo uusan u baahanin, oo Ilaahay soonka iyo salaada iyo jumcaha iyo cumrada, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, weysaqaadkaa looga tirtiraa. Ninbaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, kolkaabaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, naag waxa rajul uu ku sameeyo waxaan dhaafay ma laha. Markaasuu rasuulku yidhi: Manala tukatay salaadii? Haa. Aqim isalaah, waxaa soo degtay salaada hagaaji, tarafay nahaar, maalinta labadeeda dacal iyo gobol habeenka ka mid ah. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, xasanaadkii aad samaysaa xumaantii la tegaysee. Marka lamamka Ilaahay wuu u cafinayaa addoommadiisa, ila lamam. Ina rabbaka, Rabbigaa, waasicu lmakfirati, makfiradiisii dembi dhaafkiisa miduu ballaaran yahay waa subxaana wa tacaala, waa mid dembi dhaafkiisa uu weyn yahay. Huwa aclamu, Ilaahay waa kii ku cilmi badan, bikum adinka, id waqti buu idinku cilmi badnaa, idin ogaa, ansha'akum, oo idinka amaamuday, min alardi, arlada xaggeeda, iyo wa id waqti antum adinku ajinnatun, aad ahaydeen kuwa ku qarsoon, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda. Waqti aad hooyo caloosheeda ku jirtay Ilaah baa meesha kugu ogaa subxaana wa tacaala. Falaa tusakuu, ha tahirinina marka, anfusakum, nafafyaalkiina ha is amaanina. Huwa aclamu, Ilaahay asagaa ku cilmi badan, biman ittaqaa, midka taqiga ahee taqiga dhowrsan ee Ilaahay xoog uga cabsada ee sidii loogu talagalay uga baqay Ilaahay, dembi hadduu ka dhacaba istikfaar iyo tooba u degdega, Ilaahay asagaa ku cilmi badane. Nafafyaalkiina ha ammaanina, midkiinkan kale yuusan ammaanin, midkiinkan kale yuusan wax weyn ku sheegin. Saa darteed Ilaahay midka taqiga asagaa yaqaanee ha isu ammaanina. Aladiina kuwii yajtanibuuna, ka fogaanayay, kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, kan ceebta ahba, ila allamam, lamamka mooyaane, yaryarka maahane. Ina rabbaka, Rabbiga, waasicu lmakfirati, makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa miduu waasic yahay waaye. Aad buu Ilaahay u dembi dhaaf badan yahay, addoommadiisa kuma soo dedejiyo ciqaabka iyo cadaabka. Inta uu cafiyo, inta ugu qabto, intuu cafiyaa ka badan. Waasicu lmakfirati. Huwa aclamu, waa mid idin ogaa, bikum adinka, id waqti ansha'akum, uu idinka khalqay, min alardi, arlada xaggeeda, iyo waid waqti antum adinku aad ahaydeen ajinnatun, kuwa ku qarsoon oo ku jira, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda. Wax naga ogaa ma jiro. Yaa rashin nagu siinahaye? Meeshaa mugdigaan ku jirnay, hawaan u baahnayn, neefsashaan u baahnayn, daryeel baan u baahnayn. Yaana siin jiran Allahi subxaana wa tacaala? Waa ma jirto. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay: wa id waqtina Ilaahay waa idinku cilmi badnaa, antum adinku aad ahaydeen ajinnatun, kuwa ku qarsoon oo ku jira, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda, ee falaa tusakuu, ha nadiifinina, ha tahirinina, anfusakum, nafafyaalkiina. Huwa aclamu, asagaa ku cilmi badan oo yaqaana, biman ittaqaa, midka taqiga ahee. Afara'ayta aladii, kii iiga waran rasuulkii Allow, tawallaa, jeestay, wa actaa, bixiyey, qaliilan, wax yar, wa akdaa, gawaanoobay, haddana gawaan noqday, baaba'ay, wa agdaa, joogsaday, inta gawaan iyo meel uu dhaafi waayey ay u soo baxday haddana istaagay. A cindahu, ma agtiisaa, cilmu alghaybi, haybka cilmigiisa ahaadoo, fahuwa yaraa, ma arkayaa asaga? Am lam yunabba, mase maba loo sheeginba, bimaa wixii fii suxufi Muusaa, Muuse suxuftiisii ku qornaa, iyo wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, alladii Ibraahiimkaasoo wafaa, oofinta badnaa. Maba loo qabrin miya? Maba loo sheegin miya buu Ilaah yiri. Am lam yunabba, mase miyaan loo waramin oon loo sheegin, bimaa fii suxufi Muusaa, Nebi Muuse suxuftiisii wixii ku qornaa, iyo wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii, alladii Ibraahiimkaasoo wafaa, oofinta badnaa. Afara'ayta aladii kafara, midka afara'ayta aladii tawallaa, afara'ayta, waxaad iiga warantaa rasuulkii Ilaahayow, alladii tawallaa, kii jeestay. Muxuu ka jeestay? Xaqa.
Daacada Ilaahay, diinkii, wixii Rabbi amray subxaana wa tacaala. Wa acطaa qaliilan, wax yar oo cibaadaa buu la yimid. Wa akdaa, haddana wuu joojiyey. Wa akdaa, wuu gawaanoobay. Dhulka marka la qodahayo oo mar allaala marka dhul sidxi ah oo aan fayska looga shaqayn karin iyo aaladaha dhulka lagu qodo ayaa la yidhaahdaa gawaan. Marka gawaankaabuu markaa noqday. Qolaa waxay dhan waxay ku soo degtay nin inta nebiga sala allahu calayhi wasalam qalbigiisa iimaan intuu u galay rumeeyey. Intaa ka bacdi haddana nimankii saaxiibadiisaee gaalada ahaa markay arkeen ay dhaheen, maxaa kugu kalifay arrintaa? Aniga cadaab baan ka baqi buu yidhi. Cadaabka aad ka cabsanaysa anagaa kaa qaadaynee, keen baa la dhahay, xoolo lacag keen uun, wax markaad keento ayaan cadaabkii kaa qaadaynaa. Wuu ka laabtoo diintii buu ka laabtay. Intaa ka bacdi baa raggii xoolo uu siiyey suu u bixinaabaa wixii ka dhammaadeen, wuxuu bixiyey ayuu markaa waayey. Labada jaanibba wuu ku khasaaray. Afara'ayta aladii, kii iiga waran, tawallaa, jeestay, inuu Nebi Moxamed rumeeyey ayuu haddana ka jeestay. Wa actaa, bixiyey, qaliilan, xoolo yar, wax yar buu dhiibay. Wa agdaa, wuu gawaanoobay, eber buu noqday, wuu istaagay. Amase wa actaa, qabtay, qaliilan, wax yar oo cibaado ah. Wa agdaa, haddana joojiyey oo gawaan noqdoo camalkii iyo wixii uu qaban lahaa dhaafay. Cindahuma, agtiisa, cilmu alghaybi, haybka cilmigiisa ahaadoo, fahwa yaraa, ma arkaya asaga. Ninka hadduu lacag siiyo in la dhaafayo oo janno la gelinayo oo mtaqaana la badbaadinayo, taa miyay la tahay? A cindahu, kaa agtiisa, cilmu alghaybi miyaa ahaaday, haybka cilmigiisii, oo fahuwa yaraa, ma arkayaa? Waa ma jirto. Am lam yunabba, mase miyaanba loo sheeginba, bimaa shayga fii suxufi Muusa, Nebi Muuse suxuftiisii ku qornaa? Waxa Nebi Muuse waraaqihiisii, kutubihiisii ku qornaa ma loo sheegin miya? Miyaysan soo gaarin? Iyo wa Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisa wixii ku qornaa, alladii, Ibraahiimkaasoo wafaa, oofinta badnaa, wax allaale wixii Ilaahay u diray iyo ballanadii Ilaahay uu ka qaaday dhammaan oofiyey. Imtixaan baa laga qaaday sida noo imaan doonta. Waid ibtalaa Ibraahim rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna, wuu dhammaystiray, wuu ka soo baxay sidii imtixaankii ahaa. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman, markaasuu Ilaah yiri hogaamiyan dadka kaaga dhigaya. Markuu imtixaankii ku barmoosay, shahaado fiicanna markaa uu galay, Ibraahiimkii wafaa, oofinta badnaa, ballan oofinta badnaa, wuxuu Rabbi ka ballan qaaday sameeyey. Maxaa ku qornaa marka? Hadallada soo socdaa ku qornaa: anlaa tasiru, inaynan xambaaraynin, waasiratun, naf dambowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda. Ninkan faajirkee inta kuu yimid ku yiri, war Moxamed isaga soo tag, haddii cadaabka uu sheegayo aad ka baqaysana anagaa kaa celinaynin, lacag uunkeen. Anlaa tasiru, inaynan xambaaraynin, waasiratun, naf dambowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda. Kow. Wa an laysa lilinsaani, insaankan inuusan helaynin una sugnayn, ilaa maa sacaa, wuxuu camal qabsada maahane, wuxuu asagu shaqaysta maahane, in insaanka wax kale aan la siinaynin. Wa an laysa, iyo inaysan u sugnaanin, lil insaani, insaanku, ilaa maa sacaa, wuxuu asagu shaqaysta maahane. Wa anna sacyahu, camalkiisuna, sawfa yuraa, dib dambe in loo arki doono. Camalkiisa qiyaamaa lagu soo bandhigayaa, meeshaasaa la keenayaa. Wixii camal ahaan uu u qabtayna dib dambe in loo tusi doono oo loo arki doono. Taami ayaa ku qornayde, miyaan loo sheegin waaye. Huma intaa ka bacdina yujzaa, inuu ka abaalmarinayo Ilaahay hu camalkiisii uu qabtay, aljazaa'a, abaalgud, al awfaa, oo waafi ah, abaalgud dhammaystiran oo waafi ah in looga abaalgudayo wixii uu qabtay. Hadduu shar yahayna cadaab u dhigma shartuu qabtay, khayr hadduu qabtayna khayr u dhigma, wanaag macnaha jaza u dhigantaa khayrkii u qabtay, intaa markaa loo gudayo. Uma intaa kabacdina yujzaahu, in loo gudayo oo loogu abaalgudayo, aljazaa alawfaa, abaalgud dhammaystiran. Waxaa kaloo ku qornaa wa anna ilaa rabbika.
Rabbiga xaggiisa ayaa almuntahaa dhammaashuhu ahaaday. Xagga loo dhammaanayo, loo idlaanayo, loo noqonayana xagga Ilaahay inay tahay subxaana wa tacaala, taana miyaan loo sheegin? Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa iyo Rabbigaa intii ka ahna almuntahaa noqoshadu inay markaa tahay. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay adxaka inuu yahay midka wax ka qosliya, waa kaa ooyiya. Rabbi subxaana wa tacaala waa midka taqdiiriya oo keena dadka qosol inay qoslaan iyo inay ooyaan labadaba. Ilaahay waa subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu farxad gelin oo shay addoonka ka qosliya ayuu u qabanayaa, mararka gobolka mid ahna wax ka ooyiya ayuu u qaban. Waxaa suuragal ah hal arrin keligeed inaad ku oyso kuna qososhid, waa suuragal. Wa annahu huwa Ilaahay adxaka waa midka ka qosliya cidda uu doono, wa abkaa ka ooyiya cid allaale cidda markaa uu doono. Wa annahu Ilaahay huwa alle amaata inuu yahay midka dila, wa axyaa nooleeya. Qofkii noolaanayana Ilaahay baa nooleeyo, waa la abuuraa. Midka dhimanayana Ilaahay baa dila subxaana wa tacaala. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay amaata inuu yahay midka dila, wa axyaa nooleeya haddana. Wa annahu asagu waa Ilaahay khalaqa azawjayni, labada sawjeen iyo labada nooc midka khalqay inuu yahay, addakara waalunthaa, labka iyo dhadiga. Ilaahay dakari unhaba asagaa abuuray subxaana wa tacaala. Wa annahu Ilaahay khalaqa azawjayn, labadii zawjayn, labadii nooc inuu khalqay, addakara labka iyo walunthaa dhadiga, min nudfatin dhibic biyaa ka abuuray, idaa tumnaa marka la qubo, dhibic biyaa marka la daadiyo, riximka hooyo lagu daadiyo, ilmagaleenku ay tagaan. Intaa ka bacdi inuu Ilaahay dakar iyo untha ka abuuray, saan soo marnay. Ayaxsabu alinsaan an yutraka sudan alam yakun nudfatan min maniyin yumna, biyo la qubay miyuusan ahayn, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa fajacala minhu zawjayn, laba nooc buu ka dhigay, aldakara waalunthaa, lab ama dhadig, tii buu Ilaahay tilmaamaya. Wa annahu Ilaahay khalaqa azawjayni, labada zawjayn iyo labada nooc inuu khalqay, aldakara wiilka iyo walunthaa gabadha, min nudfatin dhibic biyaa ka abuuray, idaa tumnaa marka la daadiyo. Wa anna calayhi, Ilaahay dushiisa haddana waxaa ahaatay annash'ata alukhraa, annash'a amaamudid, abuur alukhraa ee kale. Abuurkan kale waa kee? Waa abuurka qiyaamaha. Mar allaala markii insaankii laga abuuray dakar iyo untha, dhibic biyaa rixim hooyo lagu qubay, intaa ka bacdi haddana Ilaahay markuu insaankaa dhinto ee qiyaamaha la gaaro, nash'ad iyo abuur kale ayaa dushiisa ahaatay, ama min nudfatin dhibic ka abuuray, idaa tumnaa marka la daadiyo. Intaa ka bacdi asagoo ilmuu soo baxaya, ilka ma laha, ma laha awood uu ku socdo, ma laha waxyaabo fara badan. Intaa kadib buu Ilaahay haddana sii abuurayaa. Wa anna calayhi, Ilaahay dushiisa waxaa ahaatay annash'ata alukhraa, abuur kale. Macnaha hawshaana cid kale u taala ma laha, Ilaahay uunbaa qabanaya subxaana wa tacaala. Markaas soo baxaysa xataa ma gurguuranaynin, jiifkaas sariirtaasa saas u saaran tahay, waa lagu soo qaadaya, afkaa lagu gelinaya, waa lagu dhigaya. Waxoogaa kadib kiibaad arkaysaayo isku dayaya inuu soo fadhiisto, waa dhacaya. Intaa kadib wuu soo fadhiisanayaa, gurguurashuu bilaabaya, afar inuu ku socdo. Intaa kabacdi waxyaaba inuu soo qabsado, xariga iyo miiska iyo armaajada inuu saa intuu u qabsado marna dhaco, waxoogaa wuu sii adkaan ilaa heerka aan taagannahay hadda wuu soo istaaga qofka. Abuurkaa iyo nash'ada Ilaahay howl uu qabtay waay subxaana wa tacaala. Wa anna calayhi, dushiisa haddana Ilaahay waayee, annash'ata waxa ahaatay abuur iyo amaamudid alukhraa ee kale, ama waa maalinta qiyaamaha. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay aghnaa waa midka kaafiya, aghnaa waa midka deeqa, wa aqnaa haddana faqiiriya. Macnaa qofkuu doonana hani buu ka dhigaa Ilaahay, qofkuu doonana aqnaa buu ka dhigaayo, wuu faqiiriyaa, oo Ilaahay wuxuu ka dhigaa mid risqiga iyo raashinka ku ciriiri ah. Taana wax Ilaahay doonay waaya subxaana wa tacaala. Wa annahu huwa Ilaahay aghnaa waa midka taajiriya cidda uu doono, wax badan siiya. Wa aghnaa waa Allaha faqiiriya cidduu doono oo wax yar markaa siiya. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabbu shicraa, xidiga Shicro la yidhaahdo rabbigii waaye.
Reer Khusaaca ayaa caabudi jirtay baa la yidhi. Marka sidaa darteed qabiil qabiilooyinka Carabta ka mid ah xidig Shicra la yidhaahdo yay caabudi jireen, ilaah bay ka dhigan jireen. Tiibaa la tilmaamayaa xidiga ilaah ma aha ee ilaaha xidiga ilaaha iyo Rabbiga u ah Allaha caabudaa loo tilmaamayaa. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabu shicraa, xidiga Shicra la yidhaahdo rabbigii waaye. Wa annahu Ilaahay ahlaka Caadan, waa kii Caad halaagay, Caadii aluulaa ee horeysay, Caadan iluulaa, Caadii horeysay. Laba Caad baa jirtay baa la yidhi, Caad Nebi Huud u ah nebi iyo Caad labaad. Qolaa waxay ku fasiraan Caadda hore inay reer Fahuud iyo reer Nebi Huud dadkii loo diray ay yihiin, Caadda labaadna inay Thamuud tahay. Qolaasaa markaa qabta. Say noqotaba Ilaahay ahlaka Caadan iluulaa, Caadii hore ayuu markaa halaagay. Wa Thamuuda, reer Thamuudna wuu halaagay. Famaa abqaa, waxna kama reebin. Famaa abqaa, ma baaqi yeelin. Thamuud waa la tirtiray. Horaan u soo marnay kaidin bacatha ashqaahaa faqaala lahum rasuulu ullaahi naaqata Allaahi wa suqyaaha, waa hal ilaaheeye ayada iyo waraabkeeda ka tagaa la yidhi. Fakadabuuhu facaqaruuhaa, way beeniyeen, boqontayna ka jebiyeen. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaahaa, waa u simay Ilaahay subxaana wa tacaala intii gaalo ahayd ee meesha joogtay ee reer Thamuud ahayd, halna Ilaahay ma dhaafin subxaana wa tacaala. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaahaa. Sababtu maxay tahay oo loogu simay cadaabka? Walaa yakhaafu cuqbaahaa, ciribteeda ka baqi maayo Ilaah subxaana wa tacaala. In loo soo raacdo oo dib loogu qabsado, raggii keen la dhaho, gogol loo soo fidsado, xaashaaka Allah, wax dhacaysa ma aha. Saa darteed buu Ilaah yidhi wathamuuda, reer Thamuudna Ilaahay wuu halaagay. Famaa abqaa, wax uu ka baaqi yeelay ama uu ka reebayna markaa ma jirin. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina min qablu, kuwaa hortoodaba la halaagayba, way ka horeeyeen. Inahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama, kuwa ka dulmi badan kuwa, wa adqaa, kana qooq badan bay ahaayeen, kana kibir badan. Qowmu Nuux iyo qoomamka Caad iyo Thamuud kuwaana dulmi badnaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Kuwaana in badan adduunka la joojiyey, kuwaana in badan nebigoodii dhex joogay, kuwaana in badan si kasta diinta loogu sheegay. Saa darteed kuwaana Ilaahay wuu halaagay. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina Ilaahay wuu halaagay. Min qablu, horay baaba loo halaagay. Thamuud iyo Caad iyo wayba ka horeeyeen. Waayo inahum ayagu waa Nuux qoomkiisiiye kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama, kuwa ka dulmi iyo edabdarro iyo gardarsi badan, wa atqaa, kana qooq iyo xadgudub badan. Waalmu'tafikata, kuwii la dabagediyey, kuwii la rogrogayna ahwaa, wuu hoobiyey Ilaahi subxaana wa tacaala. Mu'tafikkaana waxaa loola jeedaa waa qowmu Luut, ayagona waa la isku dabagediyey. Meeshii hoos jirtayna kor baa la keenay, meeshii kor jirtayna hoosaa la mariyey. Markaasuu Ilaah yidhi waalmu'tafikata, qoladii la dabagediyey, qoladii la rogrogayna ahwaa, waa hoobiyey Ilaahay, waa la soo afgembiyey. Weliba cadaabkooda wuxuu ah inta kor loo qaaday, kor inta loo qaaday ilaa ay maqleen malaa'igta qalimaantii wax ku qoraan, yaasaan loo soo rogay. Meeshii kor jirtayna hoos baa la mariyey, meeshii hoos jirtayna koraa la keenay. Jacalnaa caaliyaha saafilaha, hoosteedaan kor marsiinay buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Idan waa la dabagediyey. Waalmu'tafikata, qoladii la afgembiyey amase la rogay, ahwaa, waa hoobiyey Ilaahay oo kor inta loo qaaday yaa hoos loo soo hoobiyey. Fagashaahaa, waxaa daboolay, maa hashaa, wixii daboolay Alla yaa sheegi kara, yaa tirin kara waxay ahaayeen. Fagashaahaa maa hashaa, wixii daboolaa daboolay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala oo cadaab ahee. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nimcooyinkiisa tee tatamaaraa aad shakinaysaa. Nimcooyinka Ilaahay idiin qabtay way fara badan yihiin, wardadow teed ka shakinaysaan. Nimcada Ilaahay uu kuu qabtay axadow tee ka shakinaysiin, tee aad ka murmaysaanoo dhahaysaan tan ma jirto, tanna ma jirto, taana markaa ma laha. Haadaa midkani waa Nebi Moxamed, nadiirun waa dige oo min annuduri aluulaa, Digayaashii hore ka mid ah, nudurtii iyo kuwii digaayey ee asaga ka horeeyey unbuu ka mid yahay. Qul maa kuntu bidcan min arusuli, mid bidco ahoo rususha lagu bilowday matid rasuulka Ilaahayow. Haadaa nadiiru, kani waa dige, waa nadiir oo min annuduri aluulaa, digayaalkii hore ka mid ah. Azifat alaasifatu, tii dhoweyd ayaa soo dhowaatay. Azifati waxaa soo dhowaatay, al aasifatu tii dhoweyd, waa maalinta qiyaamaha. Ani io saacadda qiyaamo waa nala soo saaray. Kahaatayn, labadiisa farood ayuu saa isku saaray, midda subaabada ee wax lagu tilmaamay atixiyaadka la taago iyo midda fardhexada la yidhaahdo. Intuu saa isku saaray buu yidhi, ani io saacadda qiyaamo saasaan ahayn markiina la soo diraayay. Waxayba sigtayba inay iga soo hormarto, riwaayad baa ku dartay. Say noqotaba, azifat alaasifatu, tii dhoweyd ayaa soo dhowaatay. Laysa lahaa, uma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisana, kaashifatun, wax faydaya, wax kaashifaynayo dhibkeeda markuu yimaado ummadda ka faydayo ka dulqaada ma lahan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Laysa laha, ma lahan asifadaas, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, kaashifatun, wax kaashifoo markaa faydaya, ama Alle sukadiisa wax caddayn kara maalintay imaanayso daaha ka qaadayo kaashifaynaya ma jiro. Amase markay dul dadku ku dul habsato rafaadkeeda iyo dhibkeeda iyo mashaakilkeeda, axad ka kaashifayo ka dulqaadayo oon Ilaahay ahayn markaa ma jiro. Afa min hada alxadiidi, xadiidka miyad tacjabuuna la yaabantaan? Kitaabkan qur'aanka ah, xadiidkan waa qur'aanka. Tacjabuuna watadxakuuna, ma qoslaysaano? Walaa tabkuun, oyn maysaan miya? Wa antum adinkood wasaamiduuna gaafiluuna, ilowsan. Fasjuduu lilaahi, saa ha yeelina, Alla u sujuuda, wacbuduu, caabudana Ilaahay u sujuuda oo markaa caabuda. Azifat alaasifatu, tii dhoweyd ayaa soo dhowaatay. Laysa uma sugnaan laha ayada min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisana, kaashifatun, wax kaashifoo markaa qaadaya oo dadka ka faydaya. Afa min hada alxadiidi, ma xadiidkan waa qur'aankee, tacjabuuna, ma la yaabaysaan? Ma qur'aankana la yaaban tihiin? Ma qur'aankana tacajub iyo cajiib idinka ah? Wa tadxakuuna, ma qoslaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qur'aankan marka la aqrinayo ma ku dul qoslaysiin? Walaa tabkuun, ooyn maysaan miya? Wax lagu ooyuu ahaa, wax lagu qosla ma ahayn. Wax lagu khushuucuu ahaa, wax laga ciyaaro ma ahayn. Wax la dul istaaguu ahaa, wax laga leexda ma ahayn. Watadxakuuna walaa tabtum, adinkoo saamiduuna. Saamidka waxaa dhici karta in loola jeeda hees, geeraar, idinkoo geeraaraya, idinkoo heesaya. Waayo axadka markuu masraxa taagan yahay ee uu heesayo, nin qiyaamo rumaysan maba ahanba, maba rumaysnaba maalinta qiyaamo. Waa mid iska kaafil ah oo qur'aan aan u soo jeedin, oo diin aan u soo jeedin, oo aan salaad u soo jeedin, oo aan la kacabsi u soo jeedin. Wa antum adinkoo saamiduuna heesaya, idinkoo geeraarayo gabyaya. Fasjuduu lilaahi, war Ilaahay u sujuuda oo wacbuduu, caabuda. Suuratu Alqamar, Qamar suuradeeda waa suurad makiya, ayadana suuradaha Maka kusoo degay ka mid tahay. Waxay aad uga hadashaa caqiidada, kama baxsana jannada iyo naarta iyo sida dadka loo halaagayo inay wax ka tilmaanto, muslimiintii kaafiriinta sida loo kala abaalmarinayo, qisooyin ay ka mid yihiin qisadii Nebi Nuux iyo qisadii Nebi Huud iyo qisadii Nebi Saalix iyo qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon, qisadii Nebi Luut. Qisooyin noocaas oo aad u gaagaaban ayay wax ka tilmaami doontaa suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat asaacatu, saacaddii qiyaamaa soo dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina wuu kala dhambalmayba. Wanshaqa, wuu kala dilaacay, wuu kala jeexmo, wuu kala go'ay alqamaru dayaxii. Intay u yimideen bay dheen, Maxamedoo, ma rabtaa inaan ku rumayno? Dayaxa anaga arkayna kala goy, laba gobol ha noqdo. Asoo fakaraya Jibriil u yimid, Ilaahay weydiisaa la yiri. Rabbi buu weydiistay, laba gobol buu u kala dhacay. Jabal Abi Qubays la yidhaahdo gadaashiisa mid baa ku dhacay, jabal kalena mid buu gadaashiisii ku dhacay. Markaasay dhaheen, Allah indhaheena wuu sixraye, safarleyda soo geli doonto yaan weydiin doonaa. Markay soo galeen bay dhaheen, Alla habeen hebel, saacad hebel, dayxi baa kala go-ee, ma aragteen? Meeshay ka rumeyn lahay bay dhaheen, waa sixir mustamir ahoo xeel dheeroo ilaa baadiyihii gaaray. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat asaacatu, saacaddii qiyaamaa soo dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina wuu kala go'ay. Laba Buu u kala dhacay dayaxii. Wa in yarow hadday arkaan aayatan aayadna yucriduu way ka jeesanayaan. Wayaquuluu waxay odhanayaan sixrun waa sixir, sixirkaasoo mustamirun daa'im ah, sixir daa'im ah waay, mustamir ahoo xeel dheer ama meel kasta gaaray. Annaga keligeen baan moodnay inuu indhaheenii sarcaadiyeye, dadkii miyiga joogee safarka noogu yimidna waa gaaray sixirkiisii. Idan Maxamed sixirkiisu waa sixir mustamir ah. Wakadabuu way beeniyeen, waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawayaalkoodii, dooqoodii bay markaa raaceen. Wa kullu amrin amar kastana mustaqirun waa kii sugan, waa mid dhacayo Ilaahay sugay subxaana wa tacaala, soo mustaqir u dhiiray oo Ilaahay u sugay yuuna markaa u dhacaya. Walaqad jaa'ahum waxaa uga yimid, ama walaqad jaa'ahum waxaa u yimid min al anbaa'i xagga wararka xaggiisa maa shayba uga yimid fiihi dhexdiisa musdajarun lagu caqli qaato, wax mustajir ah oo lagu reebtoonaado, lagu canaansano, macnaha wax looga hara xumaan. Mustajirka waa wax ku sajriya oo kaa reeba xumaan, wax noocaasa markaa u yimid. Xikmatun xikmad baa u timid baaliqatun xeel dheer ee famaa tughni maxay tareen oo ay deeqeen annuduru kuwii digaayey, nudurtii digaysa maxay tareen, annuduru digniintii maxay tartay, wixii loogu digay maxay anfacday? Wayba beeniyeen oo way tageen oo waa diideen. Fatawalla canhum isaga jeesta rasuulkii Allow xaggooda, yowma maalin sug yadcu daaci daaciga uu ugu yeeri doono ilaa shay-in shay xaggii, shaygaasoo nukrun ama nukurin la inkiro, ilaa shayin nukur, shay nukur ah oo la inkiro, macnaha shay xun oo dadka dhib iyo mashaakil ku abuura ayaa markaa loola jeedaa, oo waxaysan jeclaysanaynin. Khushacan xaale ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkooda, yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan min alajadaathi qubuuraha xaggooda, ka'annahum waxaad moodaa sidii jaraadun ayax ama koronkoro muntashirun faafaya, ayax faafayaad moodaa, jiha ay u socdaan malaha, jiha ay u toosan yihiin malaha, kooxda meel bay ku dhacaysaa. Idan dadkii watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, dad wareersan baad moodaa, mana wareersana. Muhticiina waxay u degdegayaan ila daaci yeeraha xaggiisa, midka buunka afuufaya xaggiisay aadayaan. Yaquulu alkaafiruuna gaaladuna waxay odhanayaan haadaa kani yowmun waa maalin, yoomkaasoo casirun culays badan. Maalin fudud ma aha, alla waa maalin dhib badan. Hada yowmun kani waa yoom, waa maalin, maalintaasoo casirun aad iyo aad u culus. Iqtarabat isaacatu saacaddii qiyaamaa soo dhowaatay, wakhtigii dadka la xisaabi lahaabaa la gaaray. Iqtarabat isaacatu saacaddii way soo dhowaatay, waa qiyaamihii. Wanshaqa alqamaru dayixiina wuu kala dilaacay, wuu kala dhambalmay, wuu kala jeexmay, dayixiina inshaq baa ku dhaco, wuu kala go'ay. Wa in yarow aayatan aayad hadday arkaanna yucriduu way jeesanayaan. Dayaxa la kala jeexay waa aayad, ayaguu aayad u yahay. Wax kastoo aayaday arkaan yucridu way jeesan. Wayaquulu waxay odhanayaan sixrun waa sixir mustamirun xeel dheer, waa sixir daa'im ah haddii kale oo daa'im ahoo joogto ah oo mar kasta taagan, amase waa sixir mustamir ahoo xeel dheer, waayo markii dayixii loo kala jeexay dhehee Maxamed indhaheni buu sixray. Bal aan ogaano dadka miyiga degan markii yimideenay qireen ayagoo la weydiin bay dhaheen war ma aragteen habeen hebel dayaxiinoo kala go'ay? Meeshii ay rumayn lahaayeen bay dhaheen waa sixir mustamir ahoo xeel dheeroo xataa baadiyihii dadkii bannaanka joogay ayuu qabsaduu gaaray. Wakadabuu way beeniyeen xaqii. Waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawayaalkoodiibay raaceen. Wa kullu amrin amar kastana mustaqirun waa kii suganoo dhacaya. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid, walaqad jaa'ahum inuu u yimid ba xaqiiqo ah min alanbaa'i wararka xaggiisa maa shaybaa uga yimid fiihi gudihiisa musdajarun lagu caqli qaato, musdajarun lagu istaago, xumaan looga haro, lagu reebtoomo, waxaa dhahdaba musdajarun lagu canaano qaato dadka wax ka celiya. Hadalkaasaa u yimid. Xikmatun xikmad baa u timid baaliqatun xeel dheere.
Famaa tuqni nudur, nudurta haddaan ka dhigna nebiyadii digaayey, kuwii digaayay maxay dareen, maxay deeqeen bacdama habkoodii la diiday oo midba midka ka dambeeyey u yimid? Famaa tuqni nudur, maxay deeqeenay tareen? Ama annuduru wixii loogu digaayey oo cadaabkii ahaa muxuu anfacay? Waa ma jirto. Fatawalla canhum, isaga jeesa rasuulkii Ilaahayow. Yowma maalin waaye, yowma maalin sug, ama yowma maalin baa la gaari doonaa yadcu uu ugu yeeri doono addaaci ka yeeraha, midka daaciga ah. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu wakhashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamzan. Qur-aankay noogu imaan doontaa maalintaa way hoggaansamayaan. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya, kan u yeeraya raacayaan, xaggiisay aadayaan. Laa ciwaja lah, qof ka leexanayo dhinac kale u beerayo ma jirto. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan, codadkii oo dhanna Allah raxmaankii u khushuucayaan, qof hadlayaa ma jiro. Falaa tasmacu ilaa hamzan, shanqarlugeed iyo codgomadeed meehee wax kaloo la maqlaayna markaa malaha. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid min alambaa'i, xagga wararka xaggiisa, maa shay fiihi dhexdiisa musdajarun, lagu horartamo, lagu canaano qaato, lagu istaago, lagu caqli qaato. Xikmatun, xikmad waaye, baaliqatun oo xeel dheer, ama xikmatun baa u timid baaliqa. Famaa tuqni nudur, nudurtii maxay deeqeen? Fatawalla, isaga jeesa, canhum xaggooda. Yowma maalin sug, yadcu daaci, daaciga uu ugu yeeri doono, ilaa shayin shay, shaygaasoo nukurin la inkiro, ilaa shayin nukur, shay la inkiro, macnaha shay xun baa loola jeedaa oo ayaga ciribtiisaysan mahadinin oo dhibaato ku ah oo walbahaar iyo dhibaato ku abuuraya, shaygaasaa loogu wacayaa. Khushacan, ayadoo ay khushuucsan tahay weliba, absaaruhum indhahooda. Yakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan, min alajadaafi, qubuuraha xaggooda, kaannahum waxaad moodaa sidii jaraadun ayax ama koronkoro, muntashirun, muntashir oo socda, faafayoo dibaaya. Muhticiina, xaale ay degdegayaan, ila addaaci, yeeraha xaggiisay u degdegayaan. Yaquulu alkaafiruuna, gaaladana waxay odhanayaan, haadaa kan yowmun waa yoon, waa maalin, maalintaasoo casirun culays badan, maalin aad iyo aad u culus waaye ayay markaa leeyihiin. Kadabat qablahum qowmu nuuxin fakadabuu cabdanaa, waa qisadii ugu horeysay ee Nebi Nuux Ilaahay nooga sheekeeya subxaana wa tacaala. Ma faahfaahsana oo way yaro duuduuban tahay, laakiin qur-aankan ku gaari doonaa haddii Rabbi idmo ayadoo aada u faahfaahsan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala